Xafladan heerka sare ah oo ay soo agaasimeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cadaroosh ayaa taageero ballaadhan waxay ugu muujiyeen musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horeyna waxaa madashan lagu taageerayey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Cadaroosh, Faarax oo Xasan Maxamed. Waxaanuu sheegay in taageero ballaadhan ay la garab taagan yihiin xisbiga, isagoona ka codsaday haddii xisbiga Kulmiye guulaysto inay wax kala qabtaan waxyaabaha asaasiga.
Wooyin iyo madayaalba iskugu yimid halkan ee bacadka u taagan taageeridda xisbigooda Kulmiye iyo musharaxooda. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa oon mar labaad ku celinayaa wafdiga: soo dhowaada walaalayaal, waa deegaankiinnii, waa xisbigiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhowaynaynaa.
Qaar ka mida odayaasha deegaanka Cadaroosh ayaa iyaguna ka warramay taariikhda deegaankani Cadaroosh, oo ay sheegeen inay kaalin weyn ka qaadatay halgankii hubaysnaa ee dalka lagaga xoreynayey Siyaad Barre. Waxaanay Xuseen inay hiiliyahooba la garab taagan yihiin mudane mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Deegaankan oo marka horeba ahaa deegaan Kulmiye ka soo jeeda oo ku suntan guushii hore Kulmiye 7 sanno ka hor, ayuun baanu mar labaad haddana aanu dhiiri gelin aanu leenahay mar labaad ha ku suntanaato guusha xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi.
Cadaroosh waxay ku qoran tahay baal dahaba ayay ku qoran tahay. Cadaroosh waa meel qaaliya weeye. Waxay qaali ku noqotay waxa weeyaan meeshii guurtida Somaliland ee Sheekh Ibraahim Sheekh Madar u guddoomiyaha ahaan jiray, kayntaa weyne baaliga Aw Cabdi ka dambaysa ayaa lagu sameeyey Somaliland oo dhan. Guddoomiyaha maanta Muuse Biixi Cabdi ee baalka dahaba ku qorani, isaga oo dhaawaca ayuu Cadarooshi nala joogi jiray. Wixii u soo qabtay Muuse Biixi Cabdi SNM waynu ka dheregsannahay. Waxay la xumaatay inuu raaxaysto tiyoo dadkiisii la xaaqayo, inuu raaxaysto oo Maraykan ku raaxaysto ayay la xumaatay. Intuu halkaa ka soo dhoofay ayuu qaaxa inoogu yimid innagoo qaxootiya. Gaajuu u badheedhay, oon buu u badheedhay, dhaawac buu u badheedhay, daal buu u badheedhay, intaasoo tacaba ayuu u soo galay oo ilaahun baan tiisa noqo baanu saacaddiisa un baan dhammaanina naftiisa ayuu dalka u huray. Nin liinta ku cabbaayey Moscow, dee waxaan leeyahay waxba inay wada qaybsadaanba maaha, waaba xaaraan.
Qaawani rag baa kaga tegay hon dib uga qiroone, iminkayse qoodh wada tahay ee wala qaybsamaa.